Wariyaha VOA-da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Ilaa shan nin oo hubaysan ayaa weerar qorshaysan ku qaaday hoteelka SYL ee ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa bilowday daqiiqada ka hor 7dii fiidnimo ee wakhtiga Muqdisho, waxaana la sheegay in laba ka mid a maleeshiyaadka weerarka qaaday albaabka hore ee hoteelka lagu toogtay, halka saddex kalena ay gudaha u galeen hoteelka oo ay ka dagaalamayeen ilaa 1:30 habeennimo ee wakhtiga Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku geeriyoodeen laba ka tirsan ciidamada dowladda weerarkaasi, halka saddex qof oo shacaba ay ina ku geeriyoodeen, dhaawacuna uu talisku ku sheegay ilaa sagaal qof. Dadka goobta lagu dilay waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay garyaqaan Cabdulqaadir Sheekh Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee Soomaaliya. Asad Daayow oo ah saxafi degan Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo koox kale oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ay hoteelka ku qabanayeen munaasabad buugaag lagu soo bandhigayey marka uu weerarku bilowday.
Alxamdulilah, meeshii markaan imaanay oo maqrib aan tukanay oo meeshii aan tagnay anagoo iska masaaxino oo si caadi iska tahay, xaaladeena laga faraxsan yahay, dad badan oo qurux badan meesha ay joogaan. Hamar waxaa bilaabtay xabado aan caadi ahayn. Marka hore waxaan isdhehaynay xabado caadi ah oo ciidanka inay wax ka shakiyaan laga yaabaayo, bal ukaadiya adiga wixii way sii bateen, haddana bambooyin waxbaan sii maqalnay. Marka dadkii yaa kacay, marka aadaa loo kacay dadkii, waa garan kartaa dad dhalinyaro oo iska masaaxaysa oo maaragtay jawi qurux badan ku jiray. Dadkii yaa marka qaar adkeysan waayey, qaar kheylo iyo dad maaragtay isku darsamay. Marka aniga waxba isma waalin, aniga iyo tiim kaloo asxaab ay la socotay meeshian si nabad iskaga joogna oo Ilaah baan iska baryeynay, maadaama meesha wax la qaban karin oo qadar Alle ay iska socoto oo aan ujeedno waxaan aan maanta gadaal maba carin karin, hore carin karin, meeshiina iskaga nagaadnay.
Ismaaciil Mukhtaar Cumar Ismaaciil Oronjo oo ah afhayeenka dowladda Soomaaliya ayaa VOA u sheegay in ciidamada madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa booliisku ay si deg dega ugu gurmadeen hoteelka marka uu weerarku bilowday. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay weerarkaasi soo afjareen kadib markii ay toogteen dhammaan dableydii weerarka soo qaaday.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in ciidamada ay markiiba halkaasi ka howlgaleen oo ay u diideen in Al-Shabaab ay halkaas dadka ku go'doomiyaan ama ku qabsadaan. Ciidamadu waxa ay badbaadiyeen shacabkii halkaa ku sugnaa oo ku dhawaad 100 qofood ah, waxayna kasoo saareen si nabadgelyaha hoteelka. Waxaana halkaas ka bilowday baacsiga saddexda dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inay hoteelka ay qabsadaan oo ay shacabka iyo adduunyadaba ay tusiyaan in Al-Shabaab ay xilligan qabsan karaan hoteelka. Laakiin taas waxaa ka dhibiyey oo diiday, maxaadi ha usugnaata ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaas sidoo kale howlgal ka sameynayay ciidamada booliiska oo la arkayay dhalinyaro aada u tababaran oo ciidamada ka tirsan oo markiiba usoo gurmaday hoteelka. Waxaana alla mahadii ugu dambeyn isla xalay lagu guuleystay in saddexda dhagarqabe laba markii horeba ay ciidamada ay toogteen, iyadoo ugu dambeyn mid kamid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah oo soo haray ciidamada ay toogteen saacadda xalay markay ahayd 1dii iyo qadar 35 daqiiqo ah.
Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada ay ku qaado hoteelada magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee muhiimka ah waxay u adeegsan jirtay gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo. Hase ahaatee, weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in kooxdu ay wax ka beddeshay xeeladihii adeegsan jirtay. Ismaaciil Cusmaan oo soo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya waxa keenay isbeddelka kooxda.
Waa runtaa oo waa qaab cusub oo aanan looga baran kooxda Al-Shabaab weerarkii ay maanta maqribkii ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka SYL. Maadaama jidadka ay wada xiran yihiin oo dhagxaan lagu wada xiray, ay adag tahay inay gaari qaraxa lasoo maraan wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxay la yimaadeen tactica cusub oo ah in ay gudaha usoo galaan ayaga, ay soo gaaraan ilaa iyo hotelka ay kusoo gaaraan baabuur caadi ah. Waxaana kaloo ufududeeysan isleeyahay inay hotelka kusoo dhawaadaan, waxay ku labisnaayeen dareeska ciidanka booliiska cusub. Marka waa tactica cusub, waana in la tirakoobaa, islamarkaasna magac iyo wax lagu yaqaano dareeska booliiska ee maaragtay loo sameeyo si looga feejignaado.
Weerarkii maanta oo dhacay oo kale.
Hase ahaatee, Ismaaciil Oronjo, afhayeenka dowladda, ayaa sheegaya in iskaashi dhex maray dowladda iyo shacabka ay keentay in weeraradii sida fudud ay dad badani waxyeella uga soo gaari jirtay ee kooxda Al-Shabaab ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ay soo yaraadaan.
Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka laga faa'iideysanaya lagu guuleystay in gebi ahaanba laga hortago ama laga takhaluso weeraradii argagixisada gaadiidka walxaa qarxa laga soo buuxiyey ee u adeegsi jireen magaalada Muqdisho. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu guuleystay in aan gawaari qaraxyo Al-Shabaab intay soo geliyaan ay dadka ku waxyeeleeyaan. Taas hadda markii lagu gudbay ayay farsamadan kala keeneen, waxaana laga baran karaa in la qaato tallaabooyin kale iyo fejignaan, ayadoo mar walba la kaashanaya awoodda shacabka iyo wada shaqeynta hadda aadka u wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiibadeen inay laamaha amniga ay siiyaan xogta dhagarqabayaasha Al-Shabaab ee raba inay waxyeelo u geystaan.
Taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Ismaaciil Cusmaan ayaa ku talinaya in la sameeyo isla xisaabtan buuxa marka ay dhacaan weerarada caynkan oo kale ah.
Marka waxaa laga rabaa hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda inay la yimaadaan isla xisaabtan dhab ah, isla markaasna marka weerar noocan oo kale uu dhaco ay mas-uuliyaddeeda ay qaado qof qaado, ama hadday noqon lahayd nabad sugidda ama hadday noqon lahayd booliiska. Marka kooxda Al-Shabaabna waxaa looga rayn karaa oo la isaga celin karaa waxa ugu weyn waxa waaye in la helo xuuraan. Xuuraankii ayaa moodaa in xoogaa maaragtay hay-addii nabad sugidda ay aada uga gaabiso oo aana jirin wax xuuraan ah iyo wax dabagal ah oo raggan lagu sameeyo si looga hortago falalka noocan oo kale ay maaragtay ay maleegayaan maalin walba.
Ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyadda weerarkii xalay hoteelka SYL, waxaana ay horay u weerareen hoteelkan laba jeer.
Mahadsanid Maxamed. Warbixintaasina waxaa inoo diyaariyey Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.